Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Weerarkii ugu cuslaa ayaa waxaa guriga Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaaday mucaarad hubeysan oo kasoo horjeeda aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shacab caro iyo ciil qaba, kuwaas oo ahaa kuwii laga burburiyey guryihii ay ku lahaayeen dhulalka dowladda oo cagaf cagaf iyo ciidamo loo adeegsaday. Waxaan kula wadaagayaa shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen xubnaha mucaaradka ah iyo sidoo kalena dadkii guryaha laga barakiciyey, guddi laga sameeyey oo ay isugu jiray haween iyo sidoo kale odayaal dhaqan, iyaga oo si kulul u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh. Xitaa waxay qaarkood ku dhaarteen in ay qoriga qaadan doonaan. Faahfaahin arrimahaasi ku aadan ayaa idinkugu hayaa daqiiqadaha barnaamijka soo aadan, balse daawada, intaan gudagelin faahfaahinta waxaan ka codsanayaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee soo booqatay kanaalkan, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like noo saar, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb. Muuqaalkan aad u jeedaan waa Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Waxaa isugu tegay oo kulan ku yeeshay dadkii laga barakiciyey guryaha dowladda iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka ahaa oo uu horboodayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka wada hadleen arrimaha ku aadan burburinta dhulka. Dadka halkan fadhiya waxay isugu jiraan dadyow kala duwan oo dhulalkii dowladda iyaga oo jiifa habeen madow cagaf cagaf iyo ciidan laga duldejiyey. Waxaa mid kasta uu soo bandhigayaa carada iyo ciilka uu qabo, isaga oo ku dhaaranaya in qoriga uu qaadanayo. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ugu tuunka weyn, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Waxay shacabka ku dhiirigeliyeen in ay qorigi qaataan oo Xasan Sheekh ay la dagaalamaan, weliba sidii Itoobiyaankii oo kale ay ula dagaalamaan oo sannado ka hor dhacday arrintaasi. Waxaana ugu dambeyn ay isku raaceen in qoriga la wada qaato oo Madaxweyne Xasan Sheekh gurigiisa lagu weeraro. Sidoo kale madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ballanqaad culus waxa uu duldhigay dadka laga barakiciyey guryaha dhulalka danta guud. Haddaba waxaan kuu sii deynayaa muuqaalka dadka guryaha laga barakiciyey ee dhaarta ku maray inay qoriga qaadanayaan iyo mucaaradkii oo ku taageeray, islamarkaana sheegay inay garab taagan yihiin.
Qofood wafdi weligii maaragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada oo meesha istaaga ku mudaaharaada oo dulmiga diida oo gudaha ku mudaaharaada oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaan loo awood sheegtay. Horta guud ahaan waa inii tacsiyeyneynaa. Marka labaad waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, la sheegay lixda wiil iyo gabadha iyo inta dhaawacan, Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, horta waa mid inaan ogaanaa, horta dhulka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu wakiilay uga tahay shacabka. Khayraadka ama dhulka ahaado ama bad ha ahaado ama cir ha ahaado ama mid dhulka hoostiisa ku jira ahaado, horta shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu waxaa loo wakiishaa markaas jirta dadka inay khayraadkana u qaybiso, waxa ay leeyihiinna u maamusho. Horta wax Xasan Sheekh leeyahay ama wax dowlad leedahay horta ma jiraan, dhulka shacabka iska leh. Aniga Xasan Sheekh waa ogtihiinoo markii la magacaabay wuxuu ii magacaabay ergey inaan u gurmado dad abaaro qixiyeen. Isma lahayn maanta dadoo asaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa. Runtii midaan islahay maaha, waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuriga waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso, ee maaha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo la naaxiyo, kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah, inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaasneh dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan darro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin.
Ani ma aqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Ileen ganacsi waa la tabcaa, moogtahay. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meeluu lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meeluu ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaanse u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan ku lug lahayn, ee dadka waxaan ku lug leh ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin. Ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaanse inii sheegayaa, idinkaa xasha ka awood badan. Ma taqaanin sababta? Xaqa waay wixiina. Mar kasta qofka xaqa ku taagan kasta oo ciidanku awood badan haystaa. Hortaas ku tashada. Waxaan maanta ku faraxsanahay in idinkoo meeshaan joogo si xora u hadlaaya, codkiina cabiraaya. Waxaa inka dhiman keliya inaad jidadka istaagtaan oo aad fadhiisataan oo goysaan oo meel la maro la waayo. Waxaa inka dhiman har iyo habeen inaa xaqiina aadan ka harinin. Annagana madasha haddaan nahay waan ku garab taagannahay, in kaga hari mayno. Hanala ku xabadeey, horaa nala kugu xabadeeyey, horaa guryaheena kugu soo dhacay, horaa meelaa ugu marno weynay. Wax ka duwan tahay tii hore lama arko. Waa in la taagannahay, waa in garab taagannahay, waa in la mudaaharaadaynaa, tacsida waa in kala qaybgelaynaa, dibadbaxa waa in la joognaa, kulamada noocaana waa in la joognaa. Meel kasta oo xaqiina ku raadsan tihiin, haddaad maxkamad tahay, hadday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa taagannahay. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo isleh, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu." Idinka keliya ku dhici maayo, qof kasta waa ku dhacaya. Shalay dhulkaa markii barakicinta la bilaabayo waa ka hadalnay, aniga iyo Sheekh Shariif iyo ragga madasha iyo Xasan Kheyre, ragga meeshaan jooga oo kale, odayaasha waa ka hadalnay saddexdeen, laakiin dadkii bilaabaan ahayn soo maaha. Waxaan nidhi dadka dhulka dowladda laga barakicinayo waxaa ku xiga dad dhulkooda laga qaadan doono. Maxaa ku soo xiga mataqaani? Haddeertaan kuwa ganacsiga iyo shirkadaha ay leeyihiin laga qaadan doono oo leeyahay dowladda iskale ayadani. War dulmiga haddaadan markuu bilaaw yahay joojin, adigoo gurigaada kugu soo galaya. Hadda ma idinkeena inay danaynaynaa moodi? Inayma danaynayno. Dulmigan boodka banaankiisa iska difaacaynaa. Waxaan ognahay Xasan hadduu idinkiini soo maro, annagana una dhaafaynin. Adduunkana saasuu ku dhisan yahay. Waxaan maanta uga gol lahayn keliya dadka Soomaaliya. Ana hadda qurbahan ka imid oon wareegaya, dad badanaa u maleeya waxaan sheegayna niman siyaasiyiin oo iska hadlaya inay yihiin. Horta idinkiyo nool nool oo liinbarakiciyey oo markhaati ah inaad dadkii la hadashaan oo Soomaali la hadashaan oo waxa aan sheegayno laysbarakicinta iyo inaad idinka ka hadashaan, horta waa midda annaga u baahnayn. Waxaanse ugu baaqayaa dadka dibadaha joogo, markay Itoobiyaanka joogeen ay dadka barakicinayeen waa mudaaharaadayseen. Xasan Sheekh ku mudaaharaada, waa kan liiskiisii. Meeshaa waxaa ku jira liisow unada ugu socdo asaga iyo 30 qofood. Ma tahriiba? 30 qofood wafdi weligii maaragteen tahriib miya? War ka hortaga oo ku mudaaharaada oo meeshau istaaga ku mudaaharaada oo dulmiga diida oo gudaha ku mudaaharaada oo dibadda ku mudaaharaada. Ninaa meeshaa ka hadlay wuxuu yidhi qabyaalada ay disho waa run. Kuwaa waxay ku leeyihiin war ninka tolaa tihiin ma iska dhaaftiin? Oo hadduu tolkiis dhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu idinka indhacaa ma iska dhaafnaa? Hadduu Soomaali dhacay ma iska dhaafnaa? Hadduu dhulkii hantida dalka Soomaaliyeed oo MCH iyo isbitaal, hadda suuqii shanaad waay soomaa midka maanta ka cabanayan dadka Xamarjiid soomaha suuqa laga cabanayo. War haddaan suuq la dhaafayn oo masaajid la dhaafin oo MCH la
Salaamay, waa ka xumahay, waa waqti dambe, waa maqribkii. Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacay dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhegaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar.